Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Sidan waan naqaanaa, sidaasna waan u garanaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay. Heeskaas mayba suubiyay toddobaatameeyadii abwaansangub u hanuunsan, Ilaahay aafiya. Adduunyadu dhan mayba ka socdee sir ibeen khuraafaad laablaaba ka socda. War mayba liyaab leh, ra'iisul wasaarihii dalka Falastiina qaraxlen dhiki, ra'iisul wasaarihii Israa'iilna Qudusa ka daasha daashadoo haya, kaali araga andareero haya. War sirta meelanka jirto fahmuwaayay may inta ka jara.
War adeerow, qarxii Sooba ka dhacay Talaabiib kama dhicin.
Warnimayo, war mahaysina kow dhaha. Maalmahan iyo habeennadii la soo dhaafayba madaxweynaha Soomaaliya saldhiggiisa waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga degmada Dayniile ku taallo. Dadka reer Dayniilena fiit horey seexanayeen. Madaxweynahana waxa uu saldhig uga dhigtay wasaaradda gaashaandhigga dhismaheeda ku yaalla Dayniile sidii amniga Soomaaliya loo heli lahaa oo kala dambeyn iyo xasiloonni waddanka ugu dhalan lahayd. Haddana iskuul buluusiya u soo wareegay.
War dagonka kano ashuunkii biisheenaw eretiisa tilmaangay wala ari meelius hali kahoydi hob magrabna milika jiifidi may kale hayinka mogonya.
Adeer, nin weynaa tahay, caytaminay dhegayso. In madaxweyne uu dego wasaaradda gaashaandhigga wax sahlan maahan. Sheekadana sidii ahaan jirta maalmaha soo socda way ka bedelnaan doontaa.
War degmada Dayniile nalalkii laga dabi ma loo shiday?
Waryaadhahen, waryaadhahen, qoladiinnan gudhooda ah ee beentiiyo khayaaliga isku maaweelinaya, idhegaysta adeer. Aniga golaha wakiilada ee Somaliland waxay cirka u direen go'aankii ka soo baxay baarlamaankiinna. Adeer, shirkaddan DP World kamana baxaysa, waana noo joogaysaa haddaan Somaliland nahay.
War qowdhanu adiga been isku maaweelinaaye. Muuse Bixi Xildiid Imaaraadka ayaa looga yeeray, degdeg u imaa baana la yidhaahday. Waxaanan u malaynayaa in tillaabo laga qaadi doono.
War adeer, wad waalan tahaye, deked kalaabay noogu darayaan.
War haddaa Muuse Bixi loo wacay, Etoobiyan maxaa loo wici waayey?
War adeer, wad waalan tahaye, Etoobiya mayadaa madaxba leh?
War maanta Senatar Cabdi Qaybdiid golaha aqalka saroo ka hor hadlay, afka ayuuna furtay. Waxa uuna yidhi: kuma qanacsanin guddigii madaxweynaha Soomaaliya u xil saaray baaritaanka weerarkii lagu qaaday gurigayga, sababtoo ah ilaa hadda jawaab kama aysan keenin buu yidhi ciddii weerartay gurigayga. Marka waa in baarlamaanka uu guddi u saaraa baaritaanka weerarkii lagu qaaday gurigayga.
Warnin, waxaan ku weydiinayaa, Cabdi Qaybdiid miyuu iloobay in guddi kasta arrintiisa ay ku dhammaato af daboolan dahab?
War adeer, asaga celcelis waa dhashiikiyaa laga dhigay.
War ninkaad xamanayso waa senatar ee isku xishow.
Wargeeka war aan liyaabo idaacadooyinka ka dhegaysadii. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdiasiis Xildhibaan Lankeli leye mayleya garoommada salahaga langorada Muqdisho kiyaalaan dadka iska lee Shabaab walbeese iyo sii koran malle kiisiyona ma erey maxkamada ciidamada galabka sidoona tiigsadaana eri reed ma yaab leh masaakiintun horta inoo beesi dhiiban daruufa ka kalafti iyoona ma difaacaw hoobyo beesidii iska difaacangna maxkamada hasaare. War ana goroda koro ma'e, war ana goroda koro ma'e, masale dhinuwa dhiiga kalena malku tukudu koro widaayey ma intaas raasiyey idaacadaha wararka noocaas eba buuniyaayangna sharciga la tiigsidee waari meelu iska hadalayoona madaas idaacadu kasteena isan waanu isnaftiis idaacada ka dhegansidii. War walani hukumaha wala idaacado ku dhegansidoo haylay buwa may kale nin haya.
War shabaabka ayagoo nool oo socda ayay tageen garoommadii ku yaalay ceelasha biyaha, waxayna yidhaahdeen albaabada iskuurubta haddii aadan sakawaad ka bixinayn.
Wariya dogon yaw Abdiasiis xildhibaan ay ka dheegnay hatta inti kaka hey shuuta kiinjiye wallaahi suuratulmaa'idina korka waa laka akriye.
War gabdho naafa ah xarunta gobolka Banaadir ay waxay ku soo bandhigeen alaabtii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Idhegaysta, marka waxay soo bandhigeen xeerada, qarsiinka, fandhaalka, dhiisha, xaariinka, dembiisha. Marka gabdhahaas alaab aan ku farxay meesha soo dhigeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wax alla waxay soo bandhigeen uu kala wareegay.
Arjinaa runtawa gabdho naafada ee haanfafiyaawo litiyo lihad kaamil ee kafay lahadeena barshinka jiray walay hasaareen barshin barshin.
War quluuca ku jirta quluuc.
War nimanyahow, kal imooye ma ku jireen?
Now, war ninkani waa waalay. War xaggaad ku aragtay naafo hadhuur tumaysa?
Madaxweynaha waddanka Uganda waxa uu yidhi dumarka lama garaaci karo, ninka xaaskiisa garaacana waa dembiile. Xildhibaan ka tirsan baarlamaankiisa ayaa u jawaabay. Waxa uu yidhi dumarku waa in la garaacaa, weli waa in la xanuujiyaa si ay u qaadato amarka ninkeeda.
War adeer, annaga haweenkayaga waxaa noo garaacaa nin suufiyo la idhaahdo Ibraahim Guhaad.
War nin haween garaacay waxba ma garto.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe naagdisa Facebook isticmaala seelaari goorba may ka aragay salaad hibelow waa ku jeclaha ka aragaya ka aale may aray hataka damba haddii aad Facebook isticmaalasana ka araga yaa wey laga ari masiiriki waryaa gaala tumun tumun leyba nasla gobaasay masiirka undagasheeni.
Oo adeerkaasi hadduu hinaasay muu garaaco ama uu tumo.
War madaxweynihii hore Zimbabwe Robert Mugabe waxa uu yidhi ciyaartu kama bilaabato 1-0.
War madaxweynaha Soomaaliya dugsiga tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye ayuu joogaa, qadarna weli ma bixin.
War adeer, madaxweynahayagu wuxuu tegayaa waa Imaaraadka.
War nagu kala wada dad waa alnaatiin madaxiina ha go'e ka kaca meesha kaca.
War waxaagan madaxa yar.
Waryaa mana erag horta wallaahi.
Warkada meed ku laba tuuraysa adeer.